Kooxda Dekedda ayaa noqotay kooxda horyaalka Soomaaliya 2016 2017. Kooxaha Dekedda iyo Elman ayaa ciyaar xiiso badan ku yeeshay gegada Banaadir Stadium ee degmada Cabdulcasiis. Qaybta hore dheesha ayaa lagu kala maray 2 gool iyo 0 oo ay ku horkacayaan wiilasha Dekedda. Labada gool waxay ugu mahad celinaysaa xidigaha kale ah Cabdiqaadir Siidow Cali iyo Cabdicasiis Maxamed Cali Catoosh.
Hamigeyga wuxuu ahaa inaan ku guuleysto horyaalka. Ilaahay waana ii fududeeyey, waxaana jeclahay kooxdayda guulo badan inaan gaarsiiyo tan iyo mid ka badanba. Maanta aad ayaa ugu faraxsana, waayo halka koob ii dhinaa kan ayuu ahay. Alxamdulilah, Ilaahayna waa ii fududeeyey. Waxaana ku hami weynahay inaan koobkan iyo wax ka badan aan waddankayga iyo naadigaygaba aan u qabto.
Markii la isku soo laabtay, wiilasha Elman waxay sameeyeen dadaalo dhowr ah oo ku aadan inay iska soo gudaan goolasha lagu leeyahay, balse uma suurtagelin.
Walaa aad aan ugu faraxsanahay, waayo wax aan ka soo shaqeeyey waaye. Runtiina maaragtay maxay guusha ay qaateen waa u rajeynaa, maaragtay horumar wacan aan u rajeynaa. Aadaan ugu faraxsanahay. Kooxdeyda laga badiyeyna waa u tacsiinaya, waa maaragtay aadaan uga xumahay, maadaama aniga aan kooxda labada ciyaar hadda ugu dhaweysay ee guuldare aan kala kulmay. Waxaan jeclahay kulamo sanadka dambe inaan wax badan kasoo bedeli doono haddii Ilaah yiraahdo. Muxuu ahaa Elman horumar wacan ay sameeyeen, aadaan ugu faraxsanahay. Macalinka leelinayna waxaan leeyahay nasiibkiisa ku helay, waa nasiib fiican aan u rajeynaa asagana insha Allah. Markii aqoonteyda intaas kusoo gaarsiiyey, markii aadaan ugu faraxsanahay maaragtay in maaragtay muxuu ahaa fikirkeyga oo maaragtay maanta dhaqan galo, kulanka u dambeeyena ee aniga ugu dabaaldegaan. Marka waxba kama qabo, aan aad ugu faraxsanahay.
Waxaa sidaasna ku noqotay kooxda horyaalka dalka 2016 2017 wiilasha uu hogaamiyey Macalin Yu Cali ee Dekedda.
Runtii dareenkayga waa mid aad u wanaagsan. Waxaan maanta qaabilnay kooxdaydii hore ee Elman oo muddo 20 sano aan kusoo qaatay. Waxayna maanta ii ahayd game muhiima oo runtii inaan horyaalka toddoba dhibcood aan ku hogaamino noo ahaa. Marka waa wuxuu ii lahaa gamekan game ahmiyad wanaagsan ah. Maanta haddaan aan dhumin lahayn, waxay noqon lahayd inaan haddana dib usoo bilowno howl kale. Marka runtii waxaan dhihi karaa gamekan game xasaasiyu noo ahaa, aan ku sii dheeraysanayno hoggaanka aan qabanayno. Waxaa kaloona taariikh ah in labada naadi 14 sano kadib ay ku tartamaan labada koox horyaalkan dalka Soomaaliya. Runtii waxaan dhihi karaa waa wax wanaagsan ama taariikha in maantana aan ku guulaysano tartankan. Casiis Catoosh waa nambar 10-ka kooxda, muhiimnu ah kooxda, xilliyada qaarna ee loo baahan yahay goolasha dhaliya. Saxiix wanaagsan ayuu noo ahaa sanadkan. Runtii waxaana dhihi karnaa Cabdi kooxda wuxuu ka saaciday inay horyaalka ay ku sii dhowaato, inkastoo maantana uu naga maqnaa Cabdikariin Qubaayo oo runtii kooxda lafdhabar u ah isagana. Marka caafimaad Allaha siiya isagana leenahay, inuu naga sii game ka soo muuqda ayaan jeclaan doonaa haddii Ilaahay yiraa runtii.
Kulanka waxaa garsoore ka ah garsoore Xasan Maxamed Xaaji Xasan Bari. Canaayaha koowaad kulanku waxa waa Saalax Cumar Abuukar, halka canaayaha labaad kulanku waa Suleymaan Sheekh Bashir Cabdi. Waxaana garsooraha afraad masarkaalka afraad kulanku uu ahaa garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan.
Naadiga Dekada aan taageeraha weyn u ahay in horyaalka hal dhibac kaga xigo sanadkaana, sanadaha kale oo noogu duwan tahay, maxaa yeelay naadiga Dekada inta aqli soo yeeshtay waaba waayaba iyadoo koob qaadaysa, laakiin sanadkan sanad noogu wanaagsan ma jiro, maxaa yeelay tababaro koobeedaan wadanaa. Markaa runta sheegno, Macalin Yuu Cali naadiga Elman waa ogeed waxyaalaha uu usoo qabtay, laba horyaal oo usoo qaaday, soborkaawa usoo qaaday. Marka nin laysku haleyn karo waayo oo naadigoo taga koob qaadi kara.
Maxamed Xuseen Qalin leh, Goobjoog TV, garoonka Banaadir Stadium.